رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan waxaan ka guda gelaynaa in sha Allah kitaabkii la odhan jiray Mutamim Alajrumiya, macna ahaan markaa loola jeedo kitaabkii taam yeelayey kitaabkii Ajrumiga ahaa. Macnaha abwaab kitaabkaasi ka tegey ayuu ku taam yeelayaa iyo masaa'il hadde aada u fara badan ee kitaabkaasi uusan xusin ayuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Macnaha saasuu u taam yeelayaa wey. Sida kale xagga wadciga iyo xagga nidaamkana Ajrumiga ayuu ka waafaqsan yahay, laakiin hadde wuu ka afdheer yahay. Abwaab badan oo mustaqil oo aada muxuu ahaay u badan usan Ajrumi xusin buu sheegi doonaa insha Allah. Masaa-ishu asaga abwaabta asaga uu sheegayna masaa'il fara badan uu ku taam yeeli doonaa. Marka kitaabkaasi waxaa iska lahaa Asayid Alcaalim Alwarac Azaahid, ninka ammaantaasi leh, hogaamiyaha ahaa, caalimka ahaa, waraca xalaal miiradka ahaa, azaahid, haddana adduunyada ka zaahiday, Shamsuddiin Moxamed bin Sheekh Moxamed Alraciiniy. Magaciis wakaa Moxamed bin Sheekh Moxamed Alraciini, wuxuuna ku shuhroobay bilxadaab. Magaciisu Xadaab Almakiyi, reer Makina ahaa, xagga macnaha nasiil ahaan reer Maka ayuu ahaa. Almaalikiyi, madhab ahaana Maaliki ahaa. Taqamadahu Allahu tacaala biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa ku galeeye. Sheekha asaga ahaa ayaan iska lahaa matnigaasi. Kitaabkaasaan halkan ayaan ka gudagelaynaa wey insha Allahu tacaala. Haddee wuxuu ka mid yahay min cilmi alcarabiya, carabiyada cilmigeeda ayuu ka mid yahay. Culuum alcarabiya dee waxaa weye funuun ilaa 12 fani ah ee culimmadu ku sheegaan. Marka khaas ahaan cilmu naxwi ayuu ka mid yahay. Ilaa 12 fani baa jirta oo culuum alcarabiya laisku yidhaahdo, kulligood isu wada baahan. Markii laisku duuduubana haddana funuunta kale ee muxuu ahaaye cilmu sharcigana haddana way u wada baahan yihiin, kulligood ayagay u baahan yihiin. Midboos yuu kaga aadan yahay inuu shareecada Islaamka oo markaasi Qur-aanka Kariimka ahaa iyo sunnada Nebiga asal u yihiin, caddayntooda, fahamkooda, mid walba meel buu kaga aadan yahay, mid walba meel ayuu kaga aadan yahay weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magaciisa ayaan ualifu kitaabii, ayaan kitaabkayga ku alifahayaa wey. Magaca Ilaahay anoo barakaysanaya, magaca Ilaahay baan kitaabkayga ku alifahayaa wey. Allihii Alraxmaan Almuncimi, Allaha nicmeeye ee bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn Allaha ku nicmeeya. Allihii Alraxiim Almuncimi bidaqaa'iqi nicam, nicmooyinka yaryar Allaha ku nicmeeya, Allahaasi magaciisan kitaabka ku alifahayaa. Saas wey macnaha. Marka basmaladu in wax lagu bilaabo haddee waa arrin mu'alifiintu da'bigooda ka mid ah, ayagoo markaa hadde beegsanaya ama hiigsanaya xadiidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ee noo imaan doono weeyaan, ayagoo ku dayanaya kitaabka Ilaahay ee kariimka ahaa ee casiiska ahaa. Suuro walba oo la bilaabo bismillah ayaa lagu bilaabaa, ilaa bare mooye. Bare iyadu ee sababta looga gooyey culimadu aqwaal badan bay ka sheegaan. Kan ugu daahirsan laakiin waxaa weeye suuratu Bara, suuratu Tawbana waa la yidhaahdaaye, xilli dagaal ayay soo degtay oo gaalada aan wax haba yaraatee naxariisa inaan loo gelin Ilaahay uu amrahayo: faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtum xaytu thaqiftum, war laaya meeshaad ku aragtaan ballaaya, baabi'iya un laleeyahay aha ayay soo degtay. Marka basmaladuna sideedaba baraka ayaa la socotaa. Meesha baraka laga rabo yaa bismillaahi lagu bilaabaaye. Wakaa suuraddaa markay soo degaysay waxaa la yidhi dagaal iyo halaag unbaaba la rabay, gaal in la halaago. Waad ogaatay sababtaasa basmalaha looga daayey. Dadka qaar waxay dhahayaan basmaladii bare laga gooyey ama suuratunamal baa la geeyey. Taasi wax jira maaha wey. Taasi wax jira wax u dhow midna ma aha weeye. Sideedaa looga daayay wey, saasaa looga daayey. Marka basmalo in hadalka lagu bilaabo waa hadal waxaa la yidhi laa xadda lahu walaa gaayata, waka waxa lasoo koobi kara maaha. Macaanida ku bilaabidda basmaladu faa'iidada ku jirtaaye xad male wey. Waa dhawaatay. Marka basmaladu ilaa shan mabxath ayay culimadu gelinayaan, mabaaxid shan ah ayay gelinayaan. Ha, shan qaybood ahaan baa looga hadlaa. Mar waxaa laga hadlaa basmalada fadligeeda, fadliga ay leedahay ayaa laga hadlayaa. Marka labaad waxaa laga hadlayaa sababta kutubta bismillaah loogu bilaabay. Laba sooma. Tan saddexaad ishtiqaaqeeda, basmaladu meesha laga soo dhambashay ee laga keenay. Kan saddexaad fii macaaniiha, basmaladu macaanida ay faa'iideyneyso. Kan shanaad icraabteeda, basmalo see loo icraabaa. Shantaas ayaa looga hadlayaa. Sideeda ma ogtahay, fanni walba basmalada ayay ku bilaabaa. Marka asagoo markaa qofka oofsanaya, mualifka asagoo oofsanaya xaqu lbasmalati iyo wa xaqu dalika alfanni. Marka basmalada hadba fanniga lagu bilaabo arrin munaasabo u ah oo fannigaasi khusaysaa laga hadlaa, ayadoo marka la oofsanayo labadii xaqba. Basmaladu mogtahay in wax lagu bilaabo waa xaq basmalada oo muxuu ahaaye Ilaahay uu siiyey wey, barako Ilaahay siiyey wey, iyada wax lagu bilaabaya, xaqeedii baa la oofsanayaa. Haddana fanigii xaqii si loo oofsado, wax fanigii ku saabsan ayaa basmalada looga hadlaa, ayaa basmalada. Marka waxaa weye oofsasho oo labadii xaqba la oofsanayo weeyaan. Marka naxwo markii basmalada looga hadlayo, naxwo macaanida maxaa looga hadli jiray? Icraab, wax ku tacalluqaa looga hadlaa si fanniga loo oofsado xaqiisa wey. Sarfi marka laga hadlayo oo fanniga la bilaabay sarfi uu yahay, xaqa ishtiqaaqa. Mogta sarfi asalkiisa waa xagga ishtiqaaqa wey. Kelimadan intee laga keenay? Sarfi waka intee laga keenay? Bismi markii la kelimada asalkeeda intee laga keenay? Wasankeeda maxaa wey? Ha, ma saxiix baa mise waa muctal? Kelimada ma jiranta saafiyowda horta. Aha, waxaasi way cilmu sarfiga weeyaan, taasaa looga hadlayaa. Axaadiid iyo dhankaa markii dee bismillaha lagu bilaabayo, fadliga bismillaha uu leeyahay ayaa looga hadlaa. Fiqhi markii laga hadlayana oo bismillaha fiqhi lagu bilaabayo, ma waajibba, ma sunna bismiluhu, ma xaaraanba, ma karaahiya, ma mubaaxba? Shanta axkaam alkhamso xaggay haysataa baa looga hadlaa bismillah markii fiqhi looga hadlayo. Ilaa fiqhi shuqulkiisa muxuu ahaa? So shanta axkaam alkhamso soo maahayn? Qaybahaasaa looga hadla wey, qaybahaasaa looga hadlaa wey. Hadda marka maadaama naxwo ay tahay, de waxaa weeyaan wixii marka naxwo khuseeya ayaa looga hadlayaa. Dhe haddaba fadligeeda haddaan waxyar ka taabanno, laakiin basmalada oo fadligeeda laga hadlo si guud ahaan baa loogu baahan yahaye, fani naxwo ma aha. Ha, waad.
Ogaatay basmalada fadligeedu wixii nebiga ka soo arooray wey, sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga wuxuu yidhi: maa min kitaabin, kitaab ma jiro, yulqaa cala alardi, kitaab dhulka lagu riday. Kitaab waxaa loo jeedaa warqad ay wax ku qoran yihiin oo dhulka la riday ma jiro, wa fiihina bismi illaahi araxmaani araxiim ay ku qoran tahay. Warqad baad aragtay bismi illaahi araxmaan iraxiim ku qoran tahay, dhulkan taalla ma jirto, ilaa yabcathu Allahu almalaa'ikata, Ilaahay malaa'ig buu usoo bixinayaa, yaxufuuna calayhi biajnixatihim, garbahooday ku hareereynayaan, way ilaalinayaan malaa'igta Ilaahay wey, xataa yabcatha Allaahu, Ilaahay ilaa usoo diro, weliyan, weli oo min alawliyaai, awliyada Ilaahay ka mid ah, kaasoo yarfacuhu weeye kitaabkii warqaddii qaadahay wey, ilaa qof weli Ilaahay ah oo isimka Ilaahay weyneeyo oo tacdiimiyo oo meeshii ka qaado, ilaa uu Ilaahay u soo diro, malaa'igta waa garbaheeda ku hareereynaysa oo xifdinaysa weeyaan. Faman rafaca, ninkii qaada, kitaaban, marka kitaabkaa ninkii qaada, min alardi, dhulka ka qaada, fiihi albasmalatu, bismi illahi ay ku qoran tahay, ninkii dhulka ka qaado, rafaca Allaahu ismahu, Ilaahayna isimkiisa wuu kor yeelahaya, fii ciliyiin. Ciliyiin waxaa la yidhaahdaa kitaabka ama diiwaanka ahlu jannada asmaadooda lagu qoro weeyaan. Magaciisa halkaasuu Ilaahay u koryeela, halkaasuu ku darahayaa wey. Wagafara lahu, Ilaahay asagana wuu u dembi dhaafaya, iyo waliwaalidayhi bibarakatiha, basmalada barakadeeda darteeda Ilaahay asagana u dembi dhaafahaya. Fadliga ku jira fir. Marka haddaad aragto meel bismillaahi ku qoran tahay, dhulka ugu tegin, si haddaba aada uga faa'iidaysato wey. Waxaa kaloo ka mid ah wixii la wariyey weeyo, ana Qaysara malika Ruum, Qaysara malika Ruum, qolada Ruum, reer Ruum la yidhaahdo, boqorkoodii Qaysar baa la yidhaahdaaye, kataba ilaa Cumar bin Alkhadaab, Sayidina Cumar buu warqadu qoray. Boqorkaasaa qorahayagu Sayid Cumar oo markaa amiiru lmu'miniin ah ayuu warqadu qoray weeye. Wuxuu yidhi: anna bira'sii sadaacan, madax xanuun baan qabaa buu yidhi, fa arsala lii shay-an min addawaa, warniga wax dawo iisoo dir Cumarow. Dee islaamku inuu dawo hayo, diinta islaamku ay dawo tahay, gaalada way tuhunsan tahay ogow. Cumarow, wuxuu yidhi, waka wax dawo un iisoo dir bur. Xadiidkiina waan soo marnay de ninkii boqorkaayo la qaninay markay saxaabada u martiyeen, aha, war dad yaho muslimiinta wax dawo ma haysaan, aha, way tuhunsan yihiin islaamku inuu dawo leeyahay. Marka fabacatha lahu qalansawa, Sayid Cumar ninkii wuxuu usoo diray koofiyad buu usoo diray, koofiyad buu usoo diray wey. Koofiyaddaa gashuu yidhi weya. Fa kaana idaa wadacaha calaa ra'sihi sakana wajhu, markuu madaxa geliyaba koofiyaddii xanuunkii waaba degayaa, ninkii waa fiyoobaanahayaa wey. Waidaa rafacaha, markuu ka siiba, caada ilayhi lwajacu, xanuunkaa kusoo laabanaya. Ninkii wuu yaabay marka, wuu yaabay arrintii buu la yaabay wey. Ninkii wuu furay marka koofiyadii buu dhex yuu furay, maxaa ku jiray isiri, wuu kala daadiyey. Fawajada, wuxuu helay, maktuuban fiiha bismi illaahi araxmaani araxiim besa ku taal. Koofiyadda uurkeeda waxaa ku jiray bismi illaahi araxmaani araxiim, magaa Ilaahay besa ayaa ku yaalay wey, laa hayr, wax kale kuma olin. Wuxuu yihi gaalkii: maa akrama hada diin, war diintani maxaa Ilaahay agtiisa kaga karaamo badan, wacaza, war maxaa ka cizi badan diintani. Shafaaniya Allaahu biaayatin minhu, hal aayado bismi illaahi Ilaahay u cafi, wax kaloo looga noogay. Fa aslama, ninkii waa islaamay, waxasuna islaamu, islaamnimadiisina way wanaagsanaatay. Bismi illaahi baa Sayid Cumar ku daaweeyey, sidaasuu ku islaamay weeye. Sayid Cumar dhaqan wanaaggiisa uu sabab noqday, soo marta hadduu Sayid Cumar dhihi lahaa gaalkan koofiyadda bismillahi ku jirta looma geynayo, uu dhihi lahaa, wuu cadowsan lahaa. Gaalada lafteeda dabeecadda wanaagsan ayaa lagu soo islaamiyaa, soo markasta dabeecadda wanaagsan lagu soo islaamiya wey. Waxaa kaloo ka mid ah arrin laga wariyey Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu, Sayfullahu almasluul, wiilkii la baxay, gaalkii Waliid binu Muqiire ahaa ee Ilaahay sagaalka sifo ee xunxun uu ku sheegay yaa dhalay ninkan. Walaa tudic kula xallaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin afiimin cutullin bacda dalika zaniim buu Ilaahay. Markaa kadibna waxaa weeye wacla buu Ilaahay, wacla waladu zina, Gaa warkiisa raacin. Gaalka sagaalka sif Ilaahay ku sheegay Suurat Lqalam wiilkiisa weeye, asna sayfullahi almasluul la bixiyey weeye. Islaamka Ilaah ugu gargaaray bahaw. Marka Waliid bnu Muqiira waxaa la warinayaa annahu xaasara qowman min alkufaari fii xisnin lahum, gaalo ayuu hareereeyey, meel dhufays oh ay lahaayeen gaalada ayuu Waliid ku hareereeyey, ciidamo watay buu ku xareereeyey, dhexda u geliyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen lahu, gaalada Waliid waxay u yidhaahdeen: innaka tazcum, Weliidow, adiga waxaad sheegaysaa ana diina alislaami huwa alxaq, diinta islaamku inay xaq tahay yaad sheegaysaa. Fa arinaa aayatan, wax mucjizo ah na tusi bay yidhaahdeen, mucjizo na tusi bay yidhaahdeen haddii diinta islaamka ay xaq tahay. Khaalid baa wuxuu yidhi markaa: ixmiluu ilaya asumma alqaatil, sun dilaa ah, goobroon ah keenuu yidhi sun. Markaasa bahasha ugu darnay sunta ayay keeneen wey. Fa atowhu bika'sin, koob buuxa oo sun ah ayay u keeneen Khaalid. Fa akhadahu, waa qaatay, wa qaala wuxuu yihi: bismi illaahi tuu yidhi, wa sharibahu, wuu cabay, suntii buu cabay weeyaan. Falam yadurahu, waxna kama taray suntii wey. Bismi illaahi buu ka hormariyey. Fa aslamuu, ayaga dhan way soo islaameen, way soo islaam. Bismi illaahi buu yidhi, wax kale ma dhihin wey, bismi illaahi buu yidhi wey, way soo islaameen weeye. Marka horta bismillaha barakadiisa arrimahaasi ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah bismika barakadiisa, kaasaan kusoo gabagabaynaya, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Nebi Ciise ayaa waxaa la warinaya qabri buu maray wey. Qabrigii wuxuu arkay malaa'igtoo qabriga cadaabayso, qofkii qabri ku jiray oo malaa'ig cadaabayso arkay wey. Marka wuu dhaafay oo duurkii u socday, markuu ka soo laabtay, xaaji gudashiisii ka soo laabtay, haddana wuxuu arkay qabrigii oo malaa'ig ay ku hareereysan tahay oo nuur ka baxaya, qabrigii oo nuur ka baxay oo xaaladiiba aan ahayn oo Ilaahay u bedelay. Markaasuu la yaabay, maxay tahay arrintani? Waa keligiisa mugta. Ilaahay baa wuxuu u waxyooday anna saaxiba alqabri, qabrigaas saaxiib ku jira la cadaabahayay, kaana caasiya, nin caasi ayuu ahaa, ninkan nin caasi ah ayuu ahaa weeye. Waqad taraka waladan sagiiran, canug yar buu ka tegey. Canugii uu ka tegey, fadafacatu ummuhu lilmaktabi, macallinkii dugsiga joogay ayay hooyadii u geysay canug. Waxaa loo bilaabay, falaqanahu macallinkii wuxuu u magacaabay bismi illaahi araxmaani araxiim buu u bilaabay. Canugia galabta la geeyey dugsi, bismi illaahi araxmaani araxiim baa loo dhigay. Ilaahay baa wuxuu yihi marka nebi Ciisa loo waxyoonaya: fastaxyaytu, waan xishooday buu Ilaahay yidhi, an ucadibahu, inaan cadaabo, wa waladuhuna yadkuru ismi, canugiisna isimkayguu sheegay akrinayo, inaan cadaabo ayaan ka xishooday weeye. Marka ilmaha dugsiga la geynaya faa'iida ay leedahay, marka horta faa'iida ay leedahay waxa kuu barta keliya maaha, adoo cadaab ku jira ayaa muxuu ahay cadaabka lagaga saarayaaba. Isimka Ilaahay buu akriya canugaas, canugiisa oo magacayga xusaa inuu anna aan cadaabo waan ka xishooday buu Ilaahay leeyahay. Waad ogaatay marka bismi illaahi fadligeeda dhinahaasaa ka mid, waxa la soo koobi kara maaha. Kitaab aada ugu afdheeraanaya haddaad doonayso, kitaabkii yaraa ee Abaajamraha ahaa, gooshiisa halkaa aada oga fiiri, halkaa oga fiiri wey. Bismillaha fadliga uu leeyahay kitaabka Abijamraha gooshii hore halkaas aada oga fiiri, waxaad la yaabto ayaad ku arkaysaa. Kutubo kale way jiraan, laakiin hadda kaasaan soo marnay, kaasaa noo dhowo. Marka basmalaha fadligiisa wax la soo koobi kara ma aha. Waxaa ku xigay marka sababta mabaaxifta shanta ah, sababta loogu bilaabay kutubta bismi illaahi araxmaani araxiim, maxaa loogu bilaabay? Waka waad ogaatay. Marka sababahaasi way iska badan yihiin, way iska badan yihiin.
Ee qofka haddii uu bilaabo camal saalixa, qofka mu'minka camal saalixa hadduu bilaabayo, sida kitaabka oo la alifo oo kaleeto iyo khayr inuu bilaabo hadduu rabo, ninka raggaa shaydaan ahaa yaa ku sallidan inuu fasaadiyo isku dayhayaa wey. Bismi illaahi raxmaan iraxiim marka waxay difaacaysaa fasaadka shaydaanka camalkaadu fasaadin lahaa ayay horta difaacaysaa. Marka wax kastood bilaabay bismi illah, nabigu warqad markuu qoray bismi illaahi raxmaan iraxiim buu ku bilaabi jiray. Ha, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kitaab marka la bilaabay bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waka waxaa ka mid ah marka sababaha bismi illaahi wax loogu bilaabahayo, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man araada an yaxyaa saciidan, ninkii doonahay inuu noolaado asagoo liibaanay, aw yamuuta shahiidan, inuu dhinto asagoo shahiidan ninkii doonahayo, falyaqul cinda ibtidaa'i kulli shay, shay kasta markuu bilaabahayo ha yidhaahdo bismi illaahi ha yidhaahdo weya. Ninkii adduunkana liibaan ku noolaa doonaya adduunkana shahiid ku dhinto, bismi illaahi ha yidhaahdo weeye. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidu nabiga yidhi: man qaala bismi illaahi araxmaani araxiim, ninkii yidhaahda fii mabda'i aqwaalihi, hadalkiisa bilowgiisa, dakhala aljanna. Markuu hadlayaba bismi illaah ninkii yidhaahdo janna ayuu gelahaya. Waxaa ka mid ah nabiga inuu yidhi: alfaatixatu faatixatu kulli kitaab, albasmalatu marka basmaladu faatixatu kulli kitaabin, kitaab walba bilowgiisa weeye. Anzala, ilaahay soo dejiyey, min asamaa'i, samada uu ka soo dejiyey. Marka way sii socotaan, isaga gaabsanaynaaye. Xadiidkii haddee mashhuurka ah ka mid ah nabigu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi, bibismi illaahi aan lagu bilaabin shay kasta sha'ni iyo wanaag iyo khayr u saaxiib ah oon ilaahay magaciisa lagu bilaabin, fahuwa abtaru, fahuwa aqdacu, fii riwaayatin fahuwa ajdamu. Sidaa wey macnaha. Abtar waxaa loo isticmaalaa shayga ma aragtay, shayga seenta. Waxaan rabaa abtar shayga go-an weeye, xagga seenta ka go-an weeye abtar. Aqdacna shay un meel un ka go-an weeye, shay meel un ka go-an weeye de. Oo ka ajdamna waa shayga sanka ka go-an wey. Saddex riwaayadood moogtahay. Abtar haddii fahuwa abtaru riwaayad hadday ku tiraa, shayga seentaa go-an wey. Fahuwa ajdamu shayga haddii la yidhaahdana, ajdam macnaha sanka ayuu ka go-an yahay wey. Aqdac haddii la yidhaahdana xibin unbaa go-an wey, xibin unbaa go-an wey. Waxaas o dhan maxaa loo jeedaa? Waxaan bismi illaahi lagu bilaabin qaliilulbaraka, shaygaasi waa baraka yaryahay. Markaad gurigaada geli bismi illaahi dheh, markaad musqushi geli bismi illaah, waka ya acuudu billahi min alkhubuthi walkhabaa'ith. Masjid markaad soo geli bismi illaah, wax walba bismi illahi kasoo hormaray baa lagu leeyahay. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah sababaha loogu bilaabay, waxyaabahaasi baa ka mid ah, waxyaabahaasaa ka mid ah wey. Waxyaabahaasi baa ka mid ah wey. Bismi illah ishtiqaaqiisa haddaan wax yar ka taabano, ishtiqaaqiisa wax yar haddaan ka taabano, ma badinina insha Allah. Ishtiqaaq maxaa la yidhahdaa? Meesha laga soo dhamashay ee laga soo qaatay. Sidaan soo mari jirnay, waxaa isku khilaafaya kuufiyiin iyo basriyiin baa isku khilaafaya wey. Yaa isku khilaafaya wey, yaa isku khilaafahayo weeye. Basriyiin maxay leeyihiin marka? Waan soo marnay arrintaas ilaa ajrumiga waan soo waday. Basriyiintu bismi illaahi asalkeeda simun wey ama sumun. Sinka waa la godi karaa, waana la hoos dhigi karaa. Simwun ama sumwun wey. Waa ka miimkana waa la reebayaa, simun sumwun weeyaan. Marka kalaamka carabiga isticmaalkiisu markuu batay yay wowda ka gooyeen. Simwun wowdan dambay gooyeen. Shayga mar hadduu isticmaalkiisu badan yahay waa la iska gooyaa xarfi cilaha, xarfi jiran iyo wixii yara culays keenaya maarta waa la iska gooyaa. Sim wun. Marka wowga maxaa saarnaa? God soo maaha? Godkiibaa xarf yaa la geynayaa miimta.
Markii wowga godka laga qaado miimka la geeyo, waka ayaa laiska tuuraya wowdii weeyaan, yaa laiska markaasaa waxaa la leeyahay marka hamzatulwasli yaa loo soo jiidanaya. Hamzatulwasli ismun bay noqonaysaa. Marka hamzatulwasli la keenana siinka xarakada saarneed kasra soo maha, kasrada hamzada la geenaya, siinku iska reemi ismun asalkeeda ka simun. Marka waxaa weeye bimacnaa weeye alculuwu, sarreyn weeyaan, shay sare wey, macnaha culuw sarreyn weeye, wax sare weeyaan. Waad ogaatay kuufiyiinta ee basriyiinta wakaa asalka marka waa shay sare weeye, waana maxduuf alaakhir, sida yadun iyo damun oo kale. Hadda yadun maxaa ka maqan? Yadun iyo damun inay wax ka maqan yihiin ma garanayna. Sababtu maxay tahay? Isim thulathi ka yar ma jiro. Isim iyo ficilba sidoodaba maxaa ugu yar? Saddex xarfa ugu yar. Yadun hadda maxaan aragnaa? Yadun laba sooma marka waxa waye qasab mid baa ka maqan. Damun, damun laba sooma, midaa ka maqan. Waka saasuu ku leeyahay. Marka sidii oo kale weeyo, sidii oo kale weeye. Marka waa aakhirkaa laga gooyey, macnaheedana waa sarreyn wey, bimacnaa alculuwi sarreyn weeye, sarreyn weeye. Asalkeedana waan ogaanay oo waa kaa kuufiyiinta gal. Marka kuufiyiintana waxaa laga soo qaatay mushtaqun min asimati. Simati calaamo wey. Ismun intee laga keenay? Asalkeeda min asimati baa laga keenay. Simana calaamad weeye. Asalkeedu maxay tahay marka? Wasmun wey, wasmun. Kii hore muctalu laami buu ahay, kana muctalulfaa'i wey, soo marta wasmun. Isimkani xagee ka jiran? Fada soo ma? Fadu ka jiran yahay. Wasmun xarfkii jirnaa baa la gooyey, wowdii tuur, maxaa kuu soo haray? Simkii oo reeban soo ma? Hamsatulwasli usoo jiida, ismun bas, ismun. Xagga ishtiqaaqa laga hadlayaa kuufiyiinna wataa, laakiin si kasta haddii loo fiiriyo basriyiinta rajaxan baa la yidhi. Maxaa yeelay isimka haddii la jamciyo, haddii la tasgiiriyo, haddii jamcu tagsiir laga dhigo, si kasta oo loo rogo, waa ka ilan ashyaadaas hadda aan ka soo hadalnay maxay keenaan? Ashyaada asalkooda u celiya soo maaha? Waa ka dariiqii basriyiinta ayay ku imaanayaan, dariiqa basriyiinta ayay ku imaanahayaan, oo ah kelimadu inay tahay muctalulaami, xarafka ugu dambeeya inuu jiran yahay ah ayay ku imaanayaan wey, halkaasay ku imaanayaan wey. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi: wamaa qaalahu lbasriyiinu arjaxu. Basriyiintu waxay yidhaahdeen ba rajaxan lafdan wa mutacayinun macna, xagga macnaha kaasaaba caynoobi ku yidhi, kaasaaba caynoobi. Haddii hadda muxuu ahay la tasqiiriyo, ism muxuu noqonaya? Sumayun soo ma? Sumayun xarfu cili xagee bu yaalla? Aakhir soo ma? Waa ka simwun, fiiri, simwun ti ku yimid dariiqii basriyiinta weeye. Waxay ku jamciyeen, maxaa lagu jamciyaa? Ismun asmaaun, xarfu cili xagee bu yaalla haddana? Asmaaun aakhir ku yaallade, aakhir ku yallaade. Laguma jamcin owsaamu, laguma jamcin oo xarfu cilaha fada lama geenin. Haddii kuufiyiinta la raaco, xarfu cilaha mogtahay wasm buu haya, fadu tagi lahaa mogta, lama geynin weeye. Marka waljamcu watasqiiru maxaa la jiri? Yarudaani alashyaaa ilaa usuulihaa. Shayga haddii asalkiisa wareer kaa galo, isimna uu yahay, waka jamcu tagsiir aa la aadiyaa, waa la jamciyaa, waa la tasqiiriyaa, waa la tasqiiriyaa wey. Ficil hadduu yahayna, haddii ficil muxuu ahaay uu shaki kaa galo, wax badan baa lagu baarayaa. Mudaaricii baa lagu baaraa, masderkii baa lagu baaraa, ta'dii oo taawul faacilka ahayd ayaa lagu baaraya, soo ma? Ayaa lagu baaraa, wax badan baa lagu baaraa ficilka. Marka asalkuna sidaa ayuu ka soo jeedaa, asalkuna sidaasuu ka soo jeedaa, ishtiqaaqiisu waa kaasuu ku leeyahay.
Ishtiqaaqiisa waa kaas le, insha Allahu tacaala. Inta kale hadaladii, hadallada way iska badan yihiin, kama gaarna malaynaya, kama gaarna wayaan. Waad ogaatay. Marka bismi illaahi macaanida ay keenayso waxaa la soo koobi kara maaha. Maxaa yeelay isimkii Ilaahay oo ismuljalaalaha ahaa, asmaada mogtay 98-da kale waa sifo Ilaahay, laakiin Allah waa ismu daat wey, sifo maaha, waa ismu daat wey ayaa ku sugan. Kaasaa loo idaafay bismi illaahi, soo maartid, kaas ayaa loo idaafeynhayaa. Marka isimka isaga ah Ilaahay waxaan ahayn oo isku magacaabay weligeed lama arag. Asnaamtii waxaan ay caabudayaan ee qurunka, Ilaah Ilaah waxaas ay dhahayaan, Allah ma dhihin wey, ma dhihin. Arraxmaan way dheheen, wax kale way dheheen waka, laakiin Allah asnaamta kuwii samaysay weligood ma dhihin wey. Ilahay waa tanuu leeyahay: hal taclamu lahu samiyan? Wax Ilaahay la magaca ah oo Allah loo bixiyey ma haysaabaa nabigu leeyahay. Hal taclamu lahu samiyan? Anagu sami baan dhahaa, sooma? Wax Ilaahay la sami ah oo la magaca ma haysaan. Samigu waa lugat lcarabi wey. Ma haysaabaa Ilaahay leeyahay? Maya wey. Cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah Allah sideedaba haddii hamsada laga gooyo, Allah hamsada ka goo, magac Ilaahay oo kaamila soo haray, lilaahi baa soo haray, lilaahi baa soo haray. Haddana laamta goo, ilaahun baa soo haray. Allah iyadoo haddii laamta hore laga gooyo, ilaahun baa soo haray. Waka haddii aliftaas iyo laamtii hore laisla gooyo, lahu baa soo haray oo lahu lilaahi unbay noqoni. Haddii kulli laamihii la gooye, ha unbaa soo hariyo, haadana waka haddiiba la jiido, huwa huwa bay noqonaysaa. Huwa damiir Ilahay u noqonay ku noqonaya, haddana damiir Ilahay ku noqonaya unbuu haddana noqonayaa. Qul huwa Allahu, huwa intee way damiiru shani baa la yidhaahdaa, waa isim dhan wey. Marka cajaa'ibtiisa waxaasaa ka mid ah, xaraf kastoo laga gooyo, hal haddii lagu soo reebo, magac Ilaahay oo kaamila unbuu ku tusinhayaa. Bismillah cajaa'ibtooda way aad iska fara badan tahay weeyaan. Alraxmaani iyo Alraxiimi laba sifaa la yidhaahdaa oo muxuu ahaaye sifatulmushabaha ah. Mubaalaqana way yidhaahdaan xagga sarfiga, mubaalaqana waa la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Alraxmaani iyo Alraxiimi waa sifatulmubaalaqa oo naxariis lagu xeel dheeraan hayo way tusinayaan, ama waa sifatulmushabaha oo Ilaahay asmaadiisii ka mida weeye. Mid walbana min alraxmati, raxmad unbaa laga soo dhambashay, laga keenay wey. Raxmaan raxmad unbaa laga keenay, Raxiimna raxmad unbaa laga keenay wey. Way kala caamsan yihiin, laakiin way kala macno badan yihiin. Maxaa yeelay Alraxmaan ayaa xaraf dheer. Marka sideedaba luqadda Carabiga u fiirso, inta sarfi waa fannigaasna waa sarfi. Xaraf haddii uu xaraf, hal xaraf oo ka ziyaado, xarafkaa ziyaadada ah macno ziyaada buu keenaya. Xaraf kelima xaraf la dheer ma jirto ilaa xarafkaa dheer macno ziyaada buu wataa. Hadda Raxmaan, aliftaas Raxmaan la leeyahay yay dheer tahay Raxiimta, way ka macno badan tahay. Waxaa uga macno badan tahay Raxmaan haddii la Raxmaan addunya walaakhira wey, Allah addunya aakhira naxariista wey. Raxiimna raxiim alaakhira wey. Bis sifada raxiima Ilaahay aakhira muminiinta u naxariistaa wey. Raxmaanna addunya aakhira ba Allah naxariista wey. Way ka macno badan tahay, soo maarta? Way ka macno badan tahay. Waad ogaatay. Waan ka soconaynaa insha Allahu, waanu ka soconaynaa. Maxaa yeelay Raxmaan, naxariista Raxmaan yacumu dunya walaakhira, addunya aakhira camimaysaa. Raxiim laakiin wakaa waxay khaas ku tahay aakhiro, sidaasay oga macno badan tahay. Naxariistii ayada ahayd oo Ilaahay magaciisa ahaa, nebigu Ilaahay wax ka siiyey subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay soo raxiim ma ahayn? Ya Nebi Maxamed Raxmaan lama dhihi karo, laakiin nebigu raxiim waayo. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Labada magacba laba magac Ilahay uu leeyahay wey.
Ilaahay baa magacyadii u lahaa nabiga siiyey calayh isalaatu wassalaam. Nebi Maxamed ra'uufun, mid naxariis badan, raxiimun wey, waa nebiga. Ilaahayna ra'uufun raxiimun waa Ilaahay. Ya tacliim intaa gaar weligaa maar. Ilaahay baa magaciisi, magacyadiisi uu nabiga siiyey qaar ka mid ah, laakiin nebiga Raxmaan lama dhihi karo. Raxmaan waa ism Ilahay oo khaas ah, magac Ilaahay oo khaas ah wey. Marka haddaba bismi illaah waxyaabaha lagu baxdinayo qaybahaasi ayaa ka mid ah. Marka waxyaabihii kale hadda faraha badnaayo, faraha badnaa oo muxuu ahaaye, ba'da ma xaraf jaar ba asal ah mise waa xaraf jaar oo muxuu ahaaye zaa'id ah aanu ka hadli jirnay? Wixii o dhan ba ku jirta meesha, wixii oo dhan ayaa ku jira. Waxaan u malaynaya waan fahmaynaa u malaynaya. Wixii ayaga ahaa oo dhan ayaa ku jira weeye. Marka ba'du waan soo marnay inay tahay xaraf jaar asal amiya mise xaraf jaar oo zaa'ida weeye. Waxaa la doortay inay xaraf jaar oo asal ay noqoto. Ilaa xaraf jaar zaa'ida maxaa la yidhahdaa? Xaraf jaar oo zaa'ida macnana oo khaas ah ma yeelanayo, macno oo macaanida ka mid ah ma yeelanayo, mutacalliqna ma yeelanayo. Intaa waan fahmayna, soo ma? Xaraf jaar mar hadduu zaa'id noqdo, macno oo macaanida ka mid ah ma yeelanayo, xaraf jaarna meel kuma tacalluqo oo zaa'id ah. Hadduu asal noqdona, macnan oo min almacaani ka mid ah ayuu yeelanaya. Hadduu asal yahay, meelna wuu ku tacalluqayaa wey. Marka bismillaha ba'da ku jirta maxaa la doortay? Inay xaraf jaar oo asal ay noqoto. Xaraf jaar asala mar hadday noqoto, wuu tacalluqayaa, soo maha? Xagee buu ku tacalluqayaa? Ma ficil buu ku tacalluqayaa mise isim buu ku tacalluqayaa? Labadaba waa la yidhi, labadaba waa la yidhi wey. Laakiin sida rajaxan inuu ficil ku tacalluqa ayaa la doortay wey. Ficilna ku tacalluqa. Ficilka de ualifu baad dhihi kartaa, abtadiu baad dhihi kartaa, atabaraku baad dhihi kartaa, wax badan baad dhihi kartaa. Ficil, isim, ficil baa la doortay. Haddana ficilka inuu caam noqdo, inuu khaas noqdo, inuu khaas noqdaa la doortay, inuu khaas noqdaa la doortay. Mogta hadda haddaan idhaahdo abtadiu, haddaan dhaho, bilaabashashii caama wey, wax kastaa la bilaaba, soo ma? Guriga haddaan dhisahay waan bilaabi, cunto haddaan cunahay waan bilaabi, socod haddaan, safar haddaan rabo waan bilaabi. Laakiin ualifu maxay khaas ku tahay? Kitaab la alifhaya yay khaas ku tahay, lianna almaqaama haddana maqaamu taalifi wey. Marka in ficil laga dhigo, haddana ficil khaasa laga dhigo oo maqaamka marka la taagan yahay khuseeyo, ualifu la yidhaahdo, yaa la doortay wey, yaa la doortay weeye. Ficilka mutaqadim inuu noqdo oo bismi illaahi uu ka hormaro iyo inuu ficilka daba maro oo bismillah ka dambeeyo, yaa la isku hayaa, keeba wanaagsan? Waxaa la doortay ficilka inuu dambeeyo. Maxaa yeelay isimka Ilaahay asagaa sadaaro leh, asagaa horeyn leh. Isimka Ilaahay marka bismi illaahi araxmaani araxiimi la yidhahdo, ualifo markaa kadib baa la keenaya. Maxaa isimka Ilaahay asagaa hor leh, waxa kale ha ka dambeeyeena wey, ka dambeeyeena wey. Adigu inahaas maaragtay ayay muxuu ahaaye gelinayaan weeyidhe. Intaasaa la gelinayaa, iskaga soco. Waxyaabihii kale haddaad og tahay way ku wada jiraan. Oo bismillaha ba'diisa maxaa loo dheereeyey, ba'yaalka kale way gaaban tahay, iyo bismillaha meeqaa icraabada ku bannaan, iyo hadday qiraa'o tahay hal baa ku bannaan, bismi illaahi araxmaani araxiimi, soo maha? Inta kalena waka sagaal iyo meelahaasay ka dhigaane. Tu Qur'aanka kariimka ah hal keliya ayaa ku bannaan, labana waa la isku haystaa, way bannaan yihiin ima bannaan la isku haystaa. Inay bannaaneen baana xoog badan. Saddex ka jar sagaal meeqaa soo harayso? Lixda kale waa la isku waafaqsan yahay, carabiyaday ku bannaan tahay, carabiyaday ku bannaan tahay weeye. Waa shicirkii haddee Ajrumiga laftiisa, Daxlaanigii iyo kulli ay qori jireen weeya. Dib ugu noqo, halkaas un ka raadi wey. Maasha Allah.
Bisimka maxaa loo dheereeyey iyo waxaasina in la weyneeyo un oo la tacdiimiyo baa isimka Ilaahay, maadaama ay gashay kitaabka Ilaahayna lagu bilaabahayo, in la weyneeyo tacdiim. Qaar halkaasay ku daynayaan, qaarna waxyaabo kale ayay daldalahayaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisimka halka aan oga gudubno marka. Alxamdu lilaahi, matnigi alxamdu lilaahi wuu ka bilaabanaya. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale weeye, xamdi Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka alxamdu mamluukun lilaahi, Ilaahay baa milki u leh, mamluukun lilaahi waa la dhihi karaa. Oo marka laamtaa maxay noqonaysaa? Laam almulki. Alxamdu mukhtasun lilaahi, Ilaahay baa lagu khasisay. Marka laamtaa maxay noqotay? Lilaahida ikhtisaasiya, ikhtisaasiya. Alxamdu mustaxaqun lilaahi, Ilaahay baa mutaystayna. Laamtu maxay noqotay? Istixqaaqiya. Intaba kuu bannaan weeye. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale weeye. Nicmaynta uu Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka xamdigii laba qaybood weeye: xamdigii Ilaahay uu iska lahaa ee asagu milki uu iskaga lahaa, waka ee uu nicmeeyey iyo aan ahayn, waka oo fahuwa asaga mawsuufun bilxamdi iska ahaa, kaasi wuu noqon karaa. Mid la qaabilinaya nicmada uu nicmeeyey la qaabilinayana xamdiguu noqon karaa. Marka kutubtu waa isku darayaan inta badan, fiqhiyo labada waa isku darhayaan. Hadday alxamdu lilaah ay dhahaan, waa kii Ilaahay u lahaa wey. Markaasi waxaa tahay un mukhbirun waka bixamdihi, ma haddii uu Ilaahay iska lahaa baad khabraysaa. Wuu nicmeeyey ee nicmadaasaa loogu xamdinayaa, kama wadida ogow. Markaa mukhbir baa tahay. Haddii hadhow marka axmaduhu aad soo celisay, soo maaha, sida minhaajka oo kaleeto, alxamdu lilahi buu ku bilaabay, wuxuu wadaba haddana axmaduhu ablaqa xamdin buu iyo ku dhihi haddana kaa dambe. Marka nicmadii xamdigii la qaabilinhayay wey kan dambe, kan nicmada la qaabilinhayo wey oo Ilaahay uu leeyahay nicma almawlaa wa nicma annasiir. Nicmaa la qaabilinaya, soo marta, nicmaa la qaabilinaya wey. Waa ka iskaga wad marka. Allihii rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka oo dhan maaligooda ahaa, allihii rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka maaligoodii ahaa weeye. Marka rabbiga ilaa 18 macno ayay u sheegahayaan. Rabbi, maa macnaa rabbi? Waka bimacnaa maaliku jamiici almakhluuqaati waa loo jeedaa, makhluuqaadka oo dhan allihii milkiyey weeye. Wa macbuudihim, allihii ay caabudahayeen weeye. Wa mudabbirihim, waka allihii rabbi alcaalamiin macnaheed mudabbirihim, makhluuqaadka allihii maamulahayey weeye. Wa muslixihim, allihii maslaxadooda ka shaqaynayey weeye. Wa muujidihim, allihii ahaysiiyey ee khaaliqoodii ahaa weeye. Wa muxiidihim, allihii cilmi ku koobay weeye. Wa murabbiihim, allihii tarbiyeynhayey weeye. Wa qariibihim, allihii u dhowaa wey. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi, soo mahay? Allihii u dhowaa oo qariibka u ahaa weeye. Wa muwalliihim linicami, nicmooyinka allaha siin hayay weeyaan. Wa baacithihim, allaha soo saaray weeye ayaga. Wa khaaliqihim weeye. Wa jaabiri kasrihim, jabkooda iyo nuqsaantooda allaha kabahayay weeye. Wa saaxibihim, allaha saaxiibka la ah fii kulli makaan, meel kasta ood joogtaba allaha saaxiibku la wey. Allahuma anta saaxibu fi safari buu dhihi jiray nebigu. Allahuma anta saaxibu fi safari waalkhalafu fi lahli buu dhihi jiray nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ciddana adaa khaliif u ah, adaa iga dambeeya maamulaya, aniga safrayna adaa saaxiibila ah, adaa i xifdinaya. Ciddina adaa xifdinaya, anigana adaa i xifdinaya wey macnaha. Waka intaasoo qadiimihim, waka allaha qadiimka ah wey. Wa jaamicihim, allaha kulminaya. Wa sayidihim, waxaasoo dhan naasirihim. 18 macno adiga oo maaragtay oo rabbi macnaha rabbiguu leeyahay. Maa macnaa rabbi haddii sideedda macno ayay ku sheegahayaan, sideed macna ku sheegahayaan. Qaarna shacir bay ku tiriyeen oo qariibun muxiidun maalikun wa mudabbirun murabbin kathiiru lkhayri walmuuli linnicam وخالقنا المعبود جابر كسرنا ومصلحنا وصاحب الثابت القدم وجامعنا وسيد احفظ فهذه معاني أتت للرب فادعوا لمن نظر.
Saasay ku jamciyeen weeye. 18-kaa macno ayuu leeyahay weeye. Waad ogaatay allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa, maaligoodii ahaa, iyo inta ka dambaysaba wey. Marka caalamiin haddii la yidhahdo, laamta la kordhigo, caalamiin haddii la yidhahdo, maasi wallahi ilaahay wixii ka soo haray weeye. Caalamiin ilaahay mooye inta ka soo hadhay caalamiin baa la yidhahdaa. Waad ogaatay. Haddii laam kale hoos ka hor caalimiin haddii la ina fi dalika laaayatan lilcaalimiina, lilcaalimiina haddii la yidhahdo, haddii lilcaalimiina la yidhaahdo, lilcaaqiliina baa loo jeeda. Inta wax garanaysa wey. Inta wax garanaysana waa imsaa? Alinsu waljinnu walmalaa'ikatu. Haddii laamta la hoos dhigo caalimiina, saddexdaasa loo jeeda bas. Maase wallahi ma noqonayso wey. Man yacqil baa loo jeeda. Waanu isaga gudbaynaa in sha Allahu. Waan ogaanay weeye. Culimada qaar waxay isku khilaafsan yihiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin fadli badan baa loo sheegay, laa ilaaha ila allahuna fadli badan baa loo sheegay. Midkee baa fadli badan? Midkee ayaa fadli badan weeye? Ma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa fadli badan? Qur-aanka wax badan baad ku aragtay, waqul alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qur-aanka waxaa la yidhi shan suuradood waa lagu bilaabay, shan suuradood waa lagu khatimay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. 10 suuradood buu la kacay wey. Shan suuradood alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin lagu bilaabaa, shan suuradoodna waa lagu dhameeyaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Macallimiinta way joogaane, way soo saari karaan buu filaya. Marka keebaa fadli badan wey? Daa'ifo waxay yidhaahdeen alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa fadli badan. Maxaa yeelay tawxiidkii alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dhexdeedaaba laga heliba wey, lilaahidaas way mogta. Tawxiidkii rabbi alcaalamiinna lafteeda tawxiid ah, saasay yidhahdeen. Labadaba waa isku xambaartay bay yidhaahdeen. Daa'ifana waxay yidhaahdeen oo kale laa ilaaha ila allahu baa fadli badan. Maxaa yeelay laa ilaaha ila allahu ayadaa gaalnimada lagu eriyaa iyo shirkiga, diinta islaamkana ayadaa lagu soo galaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin laguma islaamo. Dad maanta gaal hadduu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin uu ku hayo, ma soo geli karaa diinta? Ma soo gelahay wey. Laa ilaaha ila allah waa tan diinta lagu soo gelahay wey. Ayadaa lagu soo galaa wey. Ayadaasaa dadka lagula dagaalaa. Qofka nebiga muxuu yidhi? Waxaa la amray dadka inaan la dagaalamo, umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, xataa yaquuluu alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ma dhihi nebiga gaaladu waxaa lagula dagaalamaa laa ilaaha ila allah ilaa ay ka yidhaahdaan. La dagaalam baa la yidhi buri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Adugu marka dambe kanaa la rajaxay weeye. Maxaa yeelay daliil kaloo laa ilaaha ila allahu rajaxayaa yimid oo nabigu uu leeyahay afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah. Aniga iyo nebiyaalkii iga horreeyey hadal ay ku hadlaan waxaa ugu fadliga badnaa laa ilaaha ila allah. Xadiis baa ku caday, soo maartid? Marka halkaasaa la rajaxay wey. Laa ilaaha ila allah wax ka fadli badan maba jiraanba wey. Oo kalimatullaahi alculyaa waa ayada, kalimatu tawxiidi waa ayada, ayada weeye. Waanu ka soconaynaa in sha Allahu. Alxamdu lilaahi, alxamdu mahadoo dhan lilaahi, ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, allihii rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka maaligoodii ahaa. Allaha asaga ayaa mahaddaasi iskale weeye. Wasalaatu wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo waka waad ogaatayne. Wasalaatu wasalaatu naxariis almaqruunatu bitacdiimi, tacdiim iyo weyni lala xiriiriyey, iyo wasalaamu nabadgelyo, iyo wasalaamu nabadgelyo. Maxaa kooga xiga way? Wasalaatu iyo wasalaamu nabadgelyo weeye calaa sayidinaa, sayidka naga dushii Allah ha yeelo, sayidka naga dushii Allah ha yeelo. Culimadu waxay u badan yihiin Salaad oo naxariis looga jeedo iyo salaam oo nabadgelyo taxiye isla socoto looga jeedo, calaa sayidinaa, sayidkana dushiisay ahaadeen in laga dhigo. Wakaa khabarun lafdan, xagga lafdiga waa khabar, laakiin ducaaun macnan ama inshaaun macnan, xagga macnaha inshe laga dhigo wey. Inshe waxaa la yidhahdaa wixii dalaba ayaa la yidhaahdaa. Xagga lafdiga in laga dhigo khabar oo la yidhaahdo naxariisi nabadgelyo nebiga dushiisay ahaadeen, khabar laga dhigo, wayba ahaadeenba. Iyo Allah ha yeelo way kala yihiin mogta. Allah ha yeelo waa duca, waa insho wey, inshaa la yidhaahdaa. In lafdigana khabar laga dhigo, macnahana duca laga dhigo, oo labadaba la jamciyo, marka taasay doorteen weeyaan. Qaar waxay ku leeyihiin waa khabar lafdiga, qaar waxay ku leeyihiin waa insha. Isu gee labadaba, isku darso, khabaran lafdan wa inshaaan macnan, sidaa in laga dhigo weeye. Sidaa wey calaa sayidinaa, sayidkanaga haddaba Muxamedin ahaa, Nabi Muxamed ahaa calayhi salaatu wassalaam. Marka sayid maxaa la yidhaahdaa? Man saada fii qowmihi, qowmkiisa ninkii haddaba wakaa haddaba u sayid noqdo oo hogaamiye u noqdaa la yidhaahdaa, ama ninkii u jeesh bato, ciidamo ahaan oogu bataa la yidhahdaa. Macaani badan bay ku sheegeen. Waalxaliimu aladii laa yastafizuhu qadabun, qofka aan caro aan maaragtay aan fududaynaynin oo degan oo caro waxba ka qaadi karin, kaasaa la yidhaahdaa. Waka laakiin waad garanaysaayo, assayid waa lafdi sifo badan kulminaya wey. Marka halba ha u dayninba, hal kulli isugu dar. Waka man saada fii qowmihi wakahura sawaaduhu, ay jeeshuu batay. Waka kan dadka waxaa weye xaggiisa ay u argagaxaan markii balaada ku dhacdo, asaga loo ordahayo, kan xaliimka ahoo carada aan fududaynaynin, kaasaa la yidhaahdaa. Lafdiga marka intaas isugu gee buu ku leeyahay, intaba isugu gee weeye. Dad waxaad arkaysaa Nebi Maxamed sayid lama dhihi karo dadku leh. Dadkaasi waxaa weeyaan nebiga way u gafeen baa la dhihi karaa calayhi salaatu wasalaam. Munaasab nabiga munaasabadiisu way ka weyn tahay in nebiga sayid loo diido. Nabiyullaahi Moxamed darajadiisu way ka weyn tahay. Waxaa sugnaatay axaadiida saxiixa ku sugnaatay ninkii ahaa Sacd ibni Mucaad Ansaarigii ahaa, markuu dhaawacmay ee qoladii muxuu ahaaye, qoladii reer Bani Qurayda la dhammayn doona, isagoo dhaawacan oo muxuu khandaqii iyo dagaalkii muxuu ahaaye axsaabtii kusoo dhaawacmay oo tabcaan ah, ayuu Ilaahay wuxuu weydiistay: "Ilaahayow, inta yahuuddan aada meel ka saarayso, Ilaahay haydii nafta ay qaaday," buuri. Naftiisna uu ka samirsan yago, halbowlaha intuu go'ay haw buu leeyay. Markuu sidaa yiriba dhiiggii waa istaagay. Dameer baa lagu soo qaaday. Dadka markaasi reer Qurayda, reer Bani Qurayda u tagay kuma jirin, dameerha lagu soo qaada hala keena la. Maxaa sababto ay tahay? Ayaga waxay yidhaahdeen: "Nebi Maxamed kuma kalsooninin go-aankiise, reer Bani Sacad hala loo keenay dheheen, Sacda ku go'naa," bay yidhahdeen. Sacadkii baa la keenay. "Sacad ma ku go'daan?" "Haa, go-aankiisa waan qaadanaynaa." Nebiga wuxuu yidhi: "Haye, go-aami." "Rasuulka Ilaahay, waxaan go-aamiyey," buu yidhi, "wax alle wixii gaashaanqaada madaxa in laga gooyaan go-aamiyey," buu yidhi. "In madaxa laga gooyaan go-aamiyey," buu yidhi. Nabigana wuxuu yidhi: "Waxaad xukumtay, faqad xakamta maa xakama Allahu fowqa sabca samaawaatin. Ilaahay wuxuu samooyin ka kor uu ku xukumay yaad xukuntay," buu yidhi. Waka marka markuu soo baxay ninkii asaga ahaa uu soo istaagahay, nabigu wuxuu yidhi: "Quumuu lisayidikum, sayidkiina u istaaga." Waa Sacda igu oday. "Quumuu lisayidikum, war sayidkiina u istaaga." Sacdna sayid baa la dhihi, nabigana sayid maha miyaa la dhihi? Nebi kale Ilaahay wuxuu yidhi, Nabiyullaahi wuxuu ahaa Yaxya. Yaxya markuu Ilahay ka sheekeynayay: "Wa sayidan wa xasuuran wa nabiya min asaalixiin." Nebigaa wuxuu ahaa buu yidhi, waka Nebi Yaxya sayid buu ahaa buu Ilaahay leeyahay, wa sayidan. Marka Nabiyullaahi Maxamed muxuu ka liitaa miya Nebi Yaxya? Miyuu ka hooseeya? Oo Yaxya in sayid Qur-aanka uu ku sheego, Nebi Maxamedna sayid maaha la yidhahdo, suuragal noqon ma aha weeye. Waxaasoo dhan waxba ka sii daran.
Asaga wuxuu yihi nabigu: "Ana sayidu waladi Aadam walaa fakra." Reer bani Aadam oo dhan sayidkooda waaba aniga. Xaggee laga maray? Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka soo saaray, saxiix way. Intee laga maray? Ya marka "Allaahuma salli calaa sayidina" lama dhihi karo. Yaa dhegahanaga ku dhacaysada? "Allahuma salli calaa sayidina" lama dhihi karo. Hee, "Allahuma salli calaa Muxamedin" hala yidhaah. Oo maxaa loogu diiday? Ya maxaa loogu diiday weeye? Marka sayid iyo marka nebiga martabadiisa lasu fiiriyo, sayid wax weynba maaha. Ya nebi kalaa sayide, saxaabigaa sayide, qoomka nin hogaaminayo oo qoladoo ay dooratay yaaba sayid eh. Ya reer hebel hadday nin doortaan, asagaaba sayid eh. Marka waxa nebiga loo quuri waayo maanta sayidko, war maba ahaba, maba ahaba weeye. Muxuu yihi nebiga oo ka sugnaatay? "Sayid lqowmi khaadimuhum." Sayidnimada fiiri, waxaaba la siiyey maanta khaadimkii baa la siiyey. Cidda ninkii u khidmaynaysa ee maanta shaa u karinaysay ee qoryaha usoo guraysay, kaasaa sayid ahaa la yidhi. War Ilaah baan ku dhaariyey, magaca khaadim la siiyey miyaa nabiga loo diidi karaa? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waka haddaad ka daysana, nabiga sidiisu sayid u yahay calayh isalaatu wasalaam, cid u baahan yahay ma jirto. Ka soc. Marka sayidnimadu saa meesha hadda la gaarsiinhayaba maba ahaba. Sayidnimadu shay hooseeya wey. Nabiyullaahi Maxamedna magaciisii martabadiisa way sarraysaa. "Warafacnaa laka dikraka" baa Ilahay ha waanu kor yeelnay wey. Ka soco, waanu ka soconaynaa ilaa sayidnimada aad baa looga hadlay, laakiin waanu iska soconayna. Wa calaa aali nabiga day sayidka anaga, sayidinaa, sayidka anaga Muxamedin ahaa, isimkii calamka ku hawo, Nebi Moxamed ahaa weeyaan. Muxamedin kii la mahadiyey weeye, nabigii day Muxamedin ahaa. Wa calaa aalihi, aalkiisana dushooda Allah yeelo, wa saxbihi, wa calaa asxaabihi, asxaabtiisana dushooda naxariis iyo nabadgelye Allah ha yeelo, ayuu yihi sheekha weeye. Naxariis iyo nabadgelye aalka iyo asxaabtaba dushooda Allah ha yeelo. Wa calaa aalihidani qolii waxay ku fasireen ey calaa ahli beytihi, aali beytihi, aalu beytkiisa. Qolii waxay yidhaahdeen ey adqiyaau lummati, ummadda waxaa weeye kuweeda haddaba mu'miniinta oo adqiyada ah weeye, aw jamiicu ummati lijaaba weeye, wahuwa awla. Haddaba markii maqaamu ducaa sidan oo kale loo joogo, musanifiintu waxay u badan yihiin wa calaa aalihi haddii la yidhaahdo kullu mu'minin wa mu'minatin wey. Ha walow caasiyan ba ha ahaadee, qofka caasi ba ha duro. Maxaa yeelay walcaasi waxaa la axwaju ila ducaai, kan caasiga ah ducada aada ugu baahan. Ha ninka mu'minka mogtahay oo weliga Ilaahay ah, ducada waxaa ooga baahan ninka caasiga ah. Marka meesha maqaamu duco weeye, asaga laftii ha loo duceeyaa laleeyahay. Laakiin marka maqaamu zakaati iyo meelaha la jooga, aal haddii la yidhahdo, aalubeyt haddii la yidhaahdo, waxaa loo jeedaa qoladii maaragtay zakada ee laga xarimay weeye. Way badan yihin: aalu Caliyin wa aalu Caqiilin wa aalu Cabaasin wa aalu Jacfarin. Raggaasoo dhan min aal beyt Rasuulillaahi weeyaan. Zawjooyinka nebiga si haddii loo fiiriyo min aali beyti Rasuulillaahi way yihiin. Waka marna gaar baa loo bixiyaayo, ayuu fadiilo gaar ahay qabaano. Wakaaha haddaba ummahaat lmu'miniin wey, ummahaat lmu'miniin wey. Oo marka magaca aalubeytka ay waa iska soo geli karaan, laakiin zakada dadka laga xarimay kuma jiraan. Sidaa uu ogowdha. Wa saxbihi wa calaa asxaabihi, asxaabtiisa dushoodana Allah ha yeelo. Saaxibna wuxuu yahay waan soo marnay oo horey baan usoo ogaanay, soo maaha de? Saaxib maxaa la yidhahdaa? Asxaabta nebigaas maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa man ijtamaca binabiyina Muxamedin sal alla alay sl, qof nebiga la kulmay bacda albicthati, markuu nebiga rasuul laga dhigay lasoo saaray, qof la kulmay baa la yidhahdaa. Mu'minan bih, asagoo rumaysan, ijtimaacan mutacaarifan, weliba kulan oo isku aqoonsadeen. Asaga hadduusan garanin, asagoo nebiga nebinimo usan u garanin lama rabo. Markuu nebiga arkay inuu nebiga yahay gartay, rumaysanna, waad ogaatay. Ijtimaacan mutacaarifan saas way, walow waqtiga haba gaabta ee weeye.
Walow waxaa weeye takhalala riddatun, ridib ha dhex gashe, kadibna soo islaamay. Hadduu laakiin riddadii ku dhinto, saxaabadii way burtay wey. Marka intaasoo shardi qofka markuu helo ayaa saxaabi la yidhaahdaa wey, ayaa saxaabi la yidhaahdaa. Rag ahaya, haweeney ahaya, qofkii nabiga la kulmaa la yidhi, arka shardi maaha. Hadduu indhoolo yahay, marka asagoo nabiga rumeeyey uu la kulmo, wakaa asaga nabiga ma arki karo, laakiin nabiga arkay asaga, saxaabi wey. Qofka saxaabiga ah inuu asaga nebigii arko iyo in nebigu asagu arko isku mid wey, isku mid wey. Markay kulmayaanna labadoodoo nool nool baa la rabaa. Haddana haddii nebigoo dhintay uu manaam ku arko, saxaabi ma noqonayo, saxaabi ma noqonayo wey. Hadduu intuu banaanka baadiyaha kusoo rumeeyo, asagoo soo ordahaya nebiga hortiisa dhinto, nebiga la kulmi waaye, mukhadran baa la yidhahdaa, maaha saxaabi, maaha saxaabi maaha weeyaan. Asagoo gaal hadduu nebiga intuu la kulmay la dagaalami jiray, markuu nebiga dhintay kadib soo rumeeyey, saxaabi maaha. Maxaa yeelay markuu la kulmahayey ma rumaysnayn, soo maartid? Ha, marka arrintaas waxaa shuruudaha loo xiraya waxaa weye, qofkan markuu nebiga arko asagoo mu'min ah, nebiga arko ama nebiga uu arko, aragtida labada dhinac meesha ka imaadaba, waxa la yidhahdo nuuru nubuwa ayaa saameynaya qofka, saameyn culus ah oo si kale oo muxuu ahaaye nuur aan lagu heli karin, aada qaali u ah ayaa qofkan saameynaya, ha ayaa saameynaya weeye. Qofan marka arrintaasi aan ka faa'iidaysanin, Ilaahay aan u nasiibinna, ma heli karo nuurkaas, ma heli karo weeyaan. Taabiciinta la yidhaahdo waxay ku xigaan saxaabada. Xadiidkaas taabic baa wariyey haddii la yidhaahdo, waa la baarayaa sida dadka caadiga loo baaraa loo baaraya, laakiin nin saxaabiga lama baaraya. Ma hiqa, ma muxuu ahaaye, ma lagu kalsoon yahay, ma beenaalaa ya lama dhahay. Kulluhum cuduulun, qalinkaa loogu saxay. Maxaa ugu wacan? Nuuru nubuwa, nebinimadii nuurkeediiba ayaa gaadhay weeye. Marka shiicada oo kaleeta saxaabada qaybinayaano, saxaabada qaar baa ridoobay oo qaar baa zinaystay oo qaar baa la xaday oo qaar baa sida yeelay oo wakaa waxa iyaga ah hadal uma noqonayo wey, hadal uma noqonayo weeye. Kullukum khadaa'uuna wa khayru lkhadaa'iina atawaabuuna, buri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Dadku waa gafayaan oo saxaabigu ma gafi kare, macsuum wey, laguma leh, wuu gafi karaa, dembi wuu ka dhici karaa, laakiin maya, saxaabigan waa beenaalo ahaa iyo saxaabigan saasuu ahaa iyo saxaabigan ceebtaasu lahaa ma jirto wey. Kii gafayna waxaa weeye oo la xadayna, kaasi waa nin la xaday weeye. Qaarkood oo la xaday oo zina laga xaday, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadhii muxuu ahaay reer Maqzuumi ee la xaday, nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, iimaankeeda iyo towbadeeda haddii loo qaybiyo, wanka kulligiina waa idin anfici lahayd buu towbada qoftaasi. Wanka ninkii kalena oo isna ree Qaamidi ahaa, nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, markii la muxuu ahaaye la xaday oo la rajmiyey, la dilay, kuwa oo habaarayo arkasa inkaar Allah ku rido hadduu zinaysta saa Allah haya. Wallahi buri nabiga calayhi salaam, asagoo jannada dabaalaya arkay buri, asagoo jannada dabaalanaya ayaan arkay buu yidhi. Ka daa yidhi, waxaad sheegaysaa. Marka arrinta arrin shiica wey. Haddaad maqasho saxaabada dad fiican iyo dad xunba way lahaayeen, waa wax ka jira maataas waxba kama jiraan wey. Kii dembi galayna dembigaas wuu u qornaaye, oo la xadayna jannadu ku xarooday. Saasuu ku leeyahay. Intooda kalena kulluhum cuduulun dheh, kulluhum cuduulun weeye. Waqtiga waa dhan yahaan u malaynayaa. وعلى آله هم أقاربه المؤمنون buu ku yidhi sheekhan, min bani Haashim walbani Madlab ah. Saasuu ku leeyahay. In mu'miniinta o dhan looga jeedana way dhici kartaa buu ku leeyahay aalku wey. Waan ka soo hadalnay arrintaas, waan ka soo hadalnay. Ama bacdu, halkaas ka joog, wallahu aclam.